Waryaalaha soo yaaca, ummaddan xitaa laga seexan kari maayo. Anoo sii seexanayo madaxiiyo minjaa maray ayaa arkay dad qorqoraya: "Burco maxaa ka jira? Burco maxaa ka jira? Burco soo yaaca." Barbal soo yaaca, idaacadda faafiya, faafiya. Allah idin garab gala, idaacadda faafiya. Waxay ku leeyihiin: "Burco maxaa ka jira?" Kooxdii Muuse Daacuun baa suuqa waxay soo gashatay: "Burcaa shaqaaqa ka jirta, Burcaa dhaqdhaqaaq ka jira." Waa aniga idinku lahaa maalmahanba xuluufada Muuse Daacun waxay ii sheegayaan in dagaalka bari loo rari doono, oo dadka bari jooga dee nacdal bay u yaqaaneen. Waxay u yaqaaneen dad daayeera oo aan caqli lahayn oo iyaga lagu dagaalgalo dhammaanteed. Soo dhow, soo dhow, Maxamed Dictoro, soo dhow. Dadka beri yaalla iyaga waxay u yaqaan dad mayeedhaana oo xoola ah oo laga fiican yahay. Aniga idinku lahaa xaafad gaara maaha. Kooxda Muuse Daacun waxay ii sheegayaan inay dagaalka bari u rari doonaan. Iminka sheekada odhanaysa "Burco maxaa ka jira? Burco maxaa ka jira?" War Burco, Burco waxa la wax yaalla ma jirto. Hawlaynu uga baahanay ma jirto. Haddii dagaal ka dhaco xitaa, wax fahma, haddii xitaa hawli ka jirto, innagu kuwii wadwadi lahaa ma nihin. Ummaddan aafaa u fadhida, rogmad baa u fadhiya, waxbaa u fadhiya, ceebbaa u fadhida, kaasaa u fadhiya halkaa soo taagan, jaahi gubaygaa ayaa u fadhiya. Inta kaasi u fadhiyo ummadda ee hor taagan yahay, ee jawiga fircoonka la hor taagan yahay, Burco iyo Berbere iyo Ceerigaabo iyo war waxaasi shaqadeenna maaha. War wax fahmaniyo, wax fahma ade, wax fahma. Dadyowga meelaha ku qorqoraya "Burco maxaa ka jira?" Dee adeer, waxba kama jiraan. Burco maxaa yaal? Burco heelaheedii cashuurtii meel baa la hoos geystay. Waxa la wax yaallaa ma jiraan. Waa mudug, waa qiiq, waa olol. Burco maxaa yaalla? Cashuurtii iyo wax walbana cirkaasaa lagu geeyey, shilinkiibaa saa loogu hoorinaya, wax lagu soo celiyaana ma jiraan. Burco wax yaalla, war iga sheergale muwaadinkow, Burco wax yaalla ma jirto. Wax alla wax dhiboo saacaddan ka jiraana haba yaraatee ma jirto. Dhibaato aynu uga baahannahayna haba yaraatee ma jirto. Dhibaatadeeduna inama anfacdo ilaa iyo reer aan ogahay oo iska waasho mooyaane. Reer aan ogahay oo annaga ah oo Habar Jecel ah oo laakiin xaafad kale u adeegaya oo adeegayaalo ah oo dhega fudud oo u dhega nugul xaafad, ilaa runta Ilaahay sheega buu yidhi, ayaa jiro oo Burco jooga oo had iyo goor yidhaahdeen: "Dagaalkii 94-kii hebel baayo yidhi albaabada xidha." Oo idinku mamayeedhaan baa hayde. Waxay hebel baa yidhi, maxaa annaga hebel naga galay? Hebel baa yidhi waxay dee waanaan joogin xilligaas, annaga noolama heedare dabdarrada. Soo dhowaada. Haddaan xaafaddaasi iyadu dee tuurtuur bilaabinoo odayga ina Kaahine dheer jufadiisa uu ka soo jeedo, marka dhowr jeer Habar Jeclo laga tago, jufada uu ka soo jeedo ayaa waaniga idinku lahaa waa la qaldoo. Waxaa lagu yidhi: "Odagaa laydin dhisaya, garya gardarraba isagaa helaya, annagaa dhisayna, ina Kaahin wuu soo baxaya." Mujaahidka xaafadda kooxda Muuse Daacuun baa tidhaahda: "Mujaahidku wuu soo baxayaa, waa idinla dhisaynaa." Maanta waxaan arkayay mid TV-ga ay wareejinayaan oo ay leeyihiin, wuxuu nin Maxamed la yidhaahdo ayaa soo baxaya oo Muuse ka dambeeya 2025-ka doorasho ka horreysa ma dhacayso. Isla xaafadiibaa sidan inoola dhilidgaraynaysa oo inagule iyadu dad suuqa soo gashanaysa inoo sheega inaan wax doorashaahi dhacaynin ilaa iyo 2025-ka mooyaane. Waxani waa isla xaafadii uun, iyagu iidhe baa la yidhahdaa, iidhe suuqay gashanayaan. Waaya, jufada inay Kaahin waanigii barnaamijyo badan ku soo qaatay, idinku weli gude iyo dabad wejiba. Horta dagaalkii way dhimeen. Intii aan dhowrka barnaamuj ka sameeyey jufada ina Kaahin dagaalkii way dhimeen, oo maalmo dhexaasa kabahayna la dulmareen jufada ina Kaahin. Soo maydin ogeyn? Waa reer sharaf iyo karaamo mudan. Waa kuwa Habar Jecla way dagaalamaysaa, Dhulbahantay la dagaalamaysaa, wallaahi way isxoraynaysaa. Digdig reer Qowlgud baan garaawa kuri: "War jufada ina Kaahin misaa meesha jooga?"
Say gu yidhahdeen 32 nin bay ahaayeenoo sideed baa dib u noqday. Waa jufada hadda hoose ee maaha Habar Jeclo, maaha Maxamed Abakar, maaha, waa jufadiisa hoose. Waaniga yidhi, waaryaadha ee reer Daahir, reer Daahir dee sharaf iyo karaama iga mudan yihin. Reerkana si kale de uma haysta, odaygaasay si u sii eegayaan oo isleeyihiin xaafadaydi waa laydin dhisaya. Waayahay, hor sheergareeye, sheergareeye. Jufadaa ina Kaahin iyagoo beraha bulshadana qabsaday oo inan iyo inan qurba joogtooda kuwii u badnaa ay leeyihin waa la dagaalamayaa, dhiigga lagaa jeg, oo aniga kool igu waaleen, Habar Jeclo way dagaalamaysaa, Dhulbahanta waa in la weeraraa dhudhu. Ayaan ku ihi, waalee dheh, rag imisaa idiin diyaarsan? Si hadli waayan sidii ta Habar Jeclo o dhan baa diyaara. War Habar Jeclo ka baxo, idinka imisaa idiin diyaarsan? Habar Jeclo oo dhan waa soo wadnaa dee, orodgeeyo dagaalan waaya. Dhulbahantay maydaan xuduud wadaagin? Maya, waa wadaagnaa. Dee orod dagaalka ka bilow halkaad degan tahay. Xadlaa oo la ordi, waa ku helay, waa ku sidii. Dagaalku Nugaal buu ka socdaa, dagaalka Nugaaleed garan maysidii oo waa bani. Orodoo dhartii isku toosiyo, halkaaga ka bilow baan ku idhi. Waaya, beeshaa sharafta iyo karaamada mudan ee reer Daahir malihii wax iskama celiyaan, malihii ragraga maaha, laakiin orodkooda iyagoo ka dheeraynaya waa anagii baraha bulshada isku qabsanay. Laba saddex habeen waa anigii barnaamijka ka diyaariyay. Wareere, orodkiinu waa ordaya, inan iyo inan dagaal baa noo sheegaysaan, Qoorligud 32 nin baa geysiin. Marka Faarax Cabdillah kale iyo Solomadow iyo Yeesif iyo Aadan Madoobe laga tago iyo reere yaryaraaya kale, ii sheeg, Cibraan iyo dadka hadda iska reeraha iska adigu ceebtala, idinku 32 nin baa geyseen. Habar Jeclana kooda Burco jooga iyo kooda qurba jooga, inan iyo inan waxaa leedihiin waa la dagaalamayaa, dhulkaiyo dhagaxaa la jiidayaa, Dhulbahantaa la weerarayaa. Qorigoodaan baadho, waxaan reerkan maxaa eriyaya? Waxaan fool eriyaya waa noocma? Waxaan soo helay oo xaafaddu ii sheegtay, waa xaafadda yada ahee, waa Muuse Daacuun kooxdiisii. Waxay ii sheegeen in ina Kaahin aanu dhisayno, ina Kaahin waa dhisayna annagu. Haddana kuwo kaleo isla xaafadaabaa ii sheegay xusbigu inuu Sool iyo Sanaa ku dhacayo haddana ina Kaahin xusbiga ku wareejin. Markaa Burcaan sheekadeedana caawa la qurqurayaan ayaan u socda. Burco hawsha iminka la qurqurayo isla xaafadda waa Muuse Daacuun iyo kooxdiisii ayaa suuqa soo gashatay. Burco mashaqaaqa ka jirta, xaafadda ina Kaahin baa doonaysa inay tuurtuur bilowdo oo meelaha habeenkii istaagtaaga baa layidhi Burco, oo Habar Jecla ay kula dhex dhuumato oo nagula dhuuqdo, oo iyagoo aaminsan ina Kaahin baa laydinla dhisayaa. War ina Kaahin hadda wasaarad buu joogaa. Waaniga idin sheego shaambadihiisa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, inama yaryar baa sita inaanu war iyagaa igu yidhi 11-kuu soo kaca, dabeedna mirsigaaru halkaa ku cabaayo, dadna hebel waa salamtii, ma garan berigaynu geedkaa istaagnay salamtii. Ilaa iyo maanta wuxuu taagan yahay 1982-kii bay ku leeyihin. Odag weli salamtii buu nooga sheekaynaya, iyagii baa qoslu ka dhamaaday. Waa kooxda ayaa sidan ku odhanaya. Inama yaryaroo agaasimayaal iyo dhiijiyo iyo balaayo ka hooseysa iyo mid kasii hooseeya ayaa shaambadii arrimaha gudaha sita, wallaan u ogeyn meelay marayso. Xaafaddu waa jeclayd inay dhisto, waaba jeclayd inay dhisto, laakiin waxay ogyihiin 99% inaanu soo baxayn. Laakiin iyagu dantay leeyihiin waxa weeye inay xusbigii kula soo baxaan. Waa haddii doorasho la arkay, inkastoo ay xusbiga xitaa leeyihiin ma soo baxayo. Oo waxaa imanka 20%-ka loo diidayo, ururadu kusoo bixi jireen loo diidaya, waxa weeye Kulmiya ayaa ku qadaya Sool iyo Sanaag, lambar one ku dhacaya. Ina Kaahina sababta Kulmiye loo siiyey oo raqa oo raqayatiina oo finisha oo muduga loo siiyey waxa weeye, oo lagu yidhahdaa lagu dhisayaa Muuse ka dambeeya, waxa weeye Sool iyo Sanaag bay xusbiga doonayaan inay kala soo baxaan, oo mujaahidkii oo la marawaxadiyo oo layna jiidho oo Habar Jeclo dad sacbada wax loo saaray la dirto. Mar haddii mujaahidkiini sharaxan yahay, mujaahidkiini ordaayo. Markaa Burco shaqaaqada iminka la qorqorayo, haddaan xaafadaas beenta loo sheegay lagu yidhi waa laydin dhisayaa, uraagada Muuse Daacun ku tiri waa laydin dhisayaa, haddaanay Burco shiijiid yagu ka bilaabin, waa laga yaabaa in yaga la isticmaalo, lagu yidhahdo Burco dagaalka u rara oo Burco dagaal ka bilaaba. Waanigeedu kulahaa odagayna Kaahina dheere wuxuu la shiray reerkooda 22 oday oo ka mid a. Wuxuu ku yidhi ina Xaashi waa la ridayaa, Muusena 2 sannadoodoo muddo kordhinaya la doona, Habar Jeclo kulli Dhulbahanta way islaynayaan, halkaas 2 sanaan markaa Muuse u kordhinaynaa, kadibna anigaa sharaxan. Waa anigii saa idinku sheegay hore, qorshe saxa baanu ahaa, Ilaah waa ogyahay. Waayah, haddaba Burco beeshaa odaygaa ina Kaahin jufadiisu Waa laga yaabaa inay shaqaaqo tuurtuur hadday doonaan bilaabaan oo la yidhahdo dee shaqeeya, shaqeeyo dhaqsada, ilaa idinkaa laydin dhisayaa, idinka ayaa laydin dhisayaa, dhaqsada. Haddaba waxaan leeyahay beesha Garxajis, oreyaadhehe, Burco, Ceerigaabo, dhulkaa haddii xitaa laydin cunayo, haddii laydin cunayo, sidaa ha u eegina. Bal cidda idin cunaysana waanu eegi oo waa loo wada joogi. Innaga wixii doorasho doonow, barnaamijkeennu Hargeysa dhinacana kama xigo, dhinacana kama xigo. Ka halkaa saaran waxaa ayaa inoogu xaraysan, fircoonka halkaa inoo dul saaran ayaa inoo fadhiya. Ka waxaan idiin sheegayaa, arrintu Hargeysa dhinacaana kama xigto, dhinacaana kama xigto. Xitaa isdagaal qaada idinma lihi, laakiin dee wixii rag yeeli jiray waa garanaysaan. Haddaba Burco yaa laydinku mashquulinin, Ceerigaabo dhulkaasi waa mudug, cashuurtoodii dhul baa la hoosgeystay, sixirkaa lagu dallacay, waa ummad yaaban, iska xaraysan, bariya galbeed loo qaybiyey, iyaga yaabsan. Shaqadeenna maaha waxaasi, shaqadeenna ma aha Burco iyo waxaasi shaqadeenna. Burcaa shaqaaqa ka jirta waa yeelkeed, Hargeysa weeye xaaladdu meesha laga rabaa. Ceerigaabay shaqaaqa ka jirta waa yeelkeed, waa la daminayaa, odayaal baa loo diraya, waa war dhammaaday. Waxaa la rabaa in shaqaaqo Burcaa la buunbuuniyo, mid Ceerigaabaa la istaaro. Wallaahi kolley waa Habar Yuunista iyo Habar Jecladii laydinku yidhaahdo, kolley waa galbeed iyo barigii dee ayaa isdilaya, kolley bariga Burciyo galbeedka Burco, oo la soo celceliyo si laydin mashquuliyo, Hargeysa dagaalka looga fogeeyo, laynoo kabeeyo. Waa edab darro, waa khaayinimo, ma soconayso. Beeshaa Habar Jecle, weliba Maxamed Abakor, tale guud baan siinayaa. Waryaadheh, 1994-kii ayaa shaambad ciidana inoo dhiibteen, tidhaahdeen hebel baa dagaal soo qaado, albaabada xidha buuna yidhi oo wakaasoo annaga waanu ogaadeenoo dagaalkii u dambeeyey waanu diidnay. 11 inan baa nagaga jiray. 11-kii inan waa la habaaro, mid waliba si la yaab loo dhinta. Ilaahay ha u naxariista raggaasi. Marka waa laga shiray oo Burcaanu ku shiro, anagu waa diidno, waatii Burcana lagaga qaxay annagoo bartii joogna. Walaalayaal, haddana Maxamed Abakar oo dagaalkii u dambeeyey waa naga hor qaxday oo yuro waa sii tagteen, annagoo Burco ka shaqaysanayno, ka xamaalanayno, baabuurtu noo tubantay halkii daayarada horteeda iyo sakadii. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, idinkoo sharafiga mudan, Maxamed Abakarow, 94-kii baa godob qaadatay oo aynu godob qaadanay oo aad nagula soo galgalatay oo xaafadina ilaa maanta naleeyihin ciidan ahaan baanu idiin isticmaalayn. Walaalayaal, ma laga yaabaa maantana in ciidan ahaan laynoo isticmaalo? Ma laga yaabaa in walaaladeen Garxajis aad tidhaahaan waa lala dagaalamaya, waa faqasha ka waran, Soomaaliyay sii eegayeen, dalka ma ogola, idinkoo Muuse leefayo, nuugayo, shuminayo oo ujeeddaa uga jeedaan aanan garanayn? Marka waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, Habar Jecladaa galbeedka Burco, bariga Burco aad joogtay, waxaan idiin sheegayaa ka durka beesha Garxajis iyo arrimaheeda. Habar Jecloo dhanna waxaan u sheegayaa, warkiina booliska iyo kiina shacabka iyo kiina madaniga iyo kiina baraa bulshada jooga, reerkaa Garxajis dhowr iyo 30 sanay kursiga ka maqan yihiin, xaq bay u leeyihiin, waa muwaadiniin, waa cashuur bixiyayaalo, waa la maalayay intaa waxoodii Berberiya garoomada lagu cashuuraya. Walaalayaalow, nimankaasi way cadhaysan yihiin, waa majority, waa garanaysaan, gobol kasta waa joogaan, waa dadka hadda ile waa reerka qura Isaaqe afar gobol majority ka ah. War miyaa garanaysaan reer kaloo majority ka ah? Habar Jeclo Burco iyo Ceerigaabay majority ka tahay, Caynabaa soo raacdiya inta yaree Saaxil joogta. Habar Awal Berbera iyo Hargeysa ayay joogtaa, iyo inta yaree Burco joogta oo iyadu de wax yara. Garxajis Hargeysa waa majority, waa 65%. Burco waa 50%. Berbere waa 30% ama 35. Ceerigaabo waad ogta. Sool buu halkaa ka gala, halkaa Etoobiya Doollow ka gala. Gaashaamo waa reerka Etoobiya inoogu dhulka weynli. Oo reerku reer de waa ceeb haddaynu dee reerka ka laalaadno uune, waa edab darre. Habar Jeclooy, reerkaa ka qodaxla'aada. Muuse ciidanka ugu badan uu ku xisaabtamaya waa idinka. Xitaa ka Habar Jeclee suuqa maraya ciidan bay u yaqaaniin xaafaddu, xaafaddu ciidan bay u yaqaaniin. War waxaanu idiin sheegaynaa, Habar Jeclooy, reerkaa Garxajis macalbaraa bulshada markaad sidaa u eegto waa idinka sii jeedaan. Anigu si kasta waanu baadhay, dadkaasi waa idinka jeedaan. Midhmidh dhalowlo ahoo TikTok iyo meelaha joogo idin maagmaagaa waa jira oo Habar Jecla wayna neceb tahay iyo waxaa yidhaaha.
Garxajiska saxda ahi waa inaga jeedaa. Waxay ogyihiin inaynaan midhayn, inaynu qaawanahay. Waa dad abdhayda, waa dad wax fahansan. Waxay ogyihiin meeshan 30-ka sannadood in hal xaafadi cunayso cashuuriyadu meel hoos geysatay, aynu inagu qaawanahay oo 1000 jeer iyaga ka liidano. Waa iyaga waa laga baqaa, Hargeysay majority ka yihiin oo wax badan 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 oo innaga aan layna siin ayaa xukunka Somaliland laga siiya Garxajis. Innagu 60% waynu ka hooseynaa Garxajis markaad eegto. Ha eegan alla dadka yagu liiti, ha eegan afarta oday ee inta xil yar loo dhiibo kooxdii Muuse Daacun basaasayso ee hoos fadhido, ee agaasimihii kii kasii hooseeyey ilaa masaxaadii, ilaa ka soo xidhaya, ilaa ka wasaaradda jooga, ilaa waardiyaha, wuxuba xaafadu leedahay. Ha eegan ee hadhowna ay odhanayaan waa tuugbuuha, wuuna xaday gaadhe ka waran, huuna qarankuu boobi gaadhe ka waran, ee iyagu fadeexadinayaana shaxaadayaana guriga u tuban yihiinoo gurigiisa 42 baa hurday, isla xaafadda Muuse Daacuna ayaa hurda. Marka afarteenna oday ha eegan. Iminka guriga Salebaan Maxamuud Aadan waxa seexdaa lagu leeyahy, waxa seexday 60 60 60 xaafadda Muuse ayaa hurda oo qolalu kala horhurdo oo dee kama tegayaan. Adeer ama adeer guddoomiye oo guddoomiye waa kuwan waystaba socdaan, waa la yaabsanyay. Marka habar jeclada joogta iga warrantay, khaataanu taaganay bay dhahay. Marka waxaan idiin sheegayaa, ha eeganina afarta oday ee waaweyn ama afarta adaa lagugu boobaya meesha lagu dhiga, laakiin wixii ka hooseeyey ee mashaariic ahayd, ee agaasimayaal ahayd, ee bele ahayd, ee saraakiil ahayd, ee cashuur ahayd, ee NGO-yada ahayd, waxaa xaafadda le Garxajis waxaasoo arkaa. Waa dad soo jeeda. War 60% Garxajis wuu ina arkaa inaynaan midhahayn oo qaawanahay. Habar Jecloy, askartiinna waxu sheega, booliskiina wuxuu sheega, kiina booliska ku jira, kiina milatariga ku jira. 2024-kaa la jooga, u malayn maayo in reer reer kale ciidan ahaanu isticmaalaya uu jiro, u malayn maayo. War iga share gareeya, war iga share gareeya. Dagaal ayaa ka socda buu kuleeyahy ninkaa Dhulbahanta Burco. Waxba kama socdaan, waxba kama socdaan, wax noo yaalla maaha, waxba nooma yaalin Burco. Anagu dagaal aan ugu talagalay ama ka dhici karaa ama ka socdaa ma jiro. Haddii uu dagaal ka socdo waa haddii xaafadda odayga dheere ina Kaahin ay qas wado. Qodob kale, qoladaa Habar Jecle Maxamed Abukar baa nugu noqonaya. War haddaa maanta tidhaahdaan Habar Yoonisba iyo Garxajis baanu bari kula dagaalamaynaa ama Burciyo barig iyo meelaha bari kale ilaa ma joogtaani, haddaa wala hadal walaal waar kamaraystadii. Haddaad tidhaahaan bariga Burco dagaal baanu usoo raynaa annagoo Muuse leefayna iyo xaafadiisa, annagu Habar Jeclaanu nahay oo Caynabi iyo Burco iyo Saaxil iyo Togdheer iyo Sanaag iyo Soolba waanu joognaayo, wallaahi idinkulama jirno. Haddaanu nahay Habar Jecloo barita majority-ga ah, haddaanu nahay idinkulama jirno. Wallay nagata doorasho doon baanu nahay, urur baanu wadanaa, walaalada iyo weeye Garxajis. Jeegaan baa doonatay, jeegaantaadii baad leefaysaa. Annagu iyagaanu jeegaanaysanaynaa, hoostaanu ka gelaynaa, waa la shaqaynaynaa, waa idiin basaasaynaa, waa la soconaynaa, waa garab goroyaynaynaa, waa u qaylinaynaa. Garxajis waa isgarab taagaynaa. Waxba nagama gelin annaga colaadahaaga iyo nacaybkaaga. Waa haddaadna maqli weydo oo aad godobtaa ka durki weydo, godobtaa aad ka durki weydo. Anigu nin Habar Jecla baryaa baan ahay, Burco majority ka ah, Sool majority ka ah, Sanaag majority ka ah, Saaxil majority ka ah. Haddaa xishoon weydaanoo Habar Jeclanimada ixtiraami weydaanoo maalin kasta aad godob iska gelaysaan idinkoo xaafad kale leefaya oo cid kale idinku shaqaysanayso, anigu walaala ka joogaan idin leeyahay oo magaca inoo ilaaliya. Haddaa se diidaan oo damacdaan inaa idinkoo xaafad leefaya Garxajis bariga Burco iyo meelaha taadan Habar Jeclaa la soo weeraray, waynala dagaalamayaana ka waran, Habar Jecla annagana lama idhaho ayaanu ku leena, shaqadayadana maaha, orodoo iska celi baanu ku leena. Garxajisna waxaan leeyahay dagaal bariga Burco, dagaal Burcaahi inooma yaallo, mid Ceerigaabahi inooma yaallo. Doorasho doon baynu nahay labadeennuba, arrinteennu waa Hargeysay ku jahaysan tahay, fadhiga ka kaca. Qodob kale, boqosha Habar Jecla, beesha Habar Jeclaan odhanayaa, Habar Jecla ka mid a dee walaalayaal, macalanagaa dagaalkii ugu weynaa nagula jirteen oo khaatiyaan taagan yeelkeeda balka ayaga waynu ka wada hadliyey, wadahadalba ma jiray de inaad nagula jirto waanu aragnaa. War share gareeya. Dagaalkaad Garxajis kula jirto iyo dagaalkaad anoo Habar Jeclo kula aad ugula jirto, wallaahi bilaahi tallaahi 90% waxa badan ka aad aniga igula jirto. Habar Jeclo wax la yidhaahdana 24-ka saac waad igu diisaysaa, ila sheegaysaa. Dhulbahantahayna soo weeraray Garxajis, waa faqasha ka waran wuu Beelheblaan leefaya, reer bahalkii jeegaan baan laaho, iyaga waan leefaya. Aniga marka maxaa diidaya inaan cid raaco? Maxaa diidaya inaan habarjecnimadeeda anna huwado oo cid kale la shuraakeeyo oo aan jeegaan la samaysto? Waan idinku daalin maayo. Garxajis waxaan leeyahay, Garxajisow, xuquuqdiinna cidna ha isu daba taagina. Arrintuna Burco iyo Sanaag iyo Sooltoonna ma taallo. Waxay Hargeysa, Hargeysa, Hargeysa yaan jihada laynaga lumin. Annagu wax Burco ka socda haddii la isku rogmanayo buunbuunin mayno, shaqadayadana maaha. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Maalmaha soo socda waxaa gogol xaadhkiisu ka socdaa magaalada Laascaanood madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay si sharaf leh ha loo soo dhaweeye madaxweynaha, si sharaf leh ha loo soo dhaweeye madaxweynaha ayaan leeyahay. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ee gogol xaadhkiisu ka socdo degmada Laascaanood ama gobolka Sool uu ka socdo, ha la soo dhaweeyo. Muusena halkan Hargeysa inoo meeraysanaya, liyoonaa sii joogaya. Odayga Muuse in dhibaato ah baa haysata. Odaygu baasta aanu cuni jirin buu cuna, gogol aanu seexan jirin buu seexday, biyo aan la siin jirin baa la siiyey, si aan loo daba yaaci jirin baa loo daba yaacay. Cid alle cid bogle oo baabaca leh oo karta oo karaysa ma jirto, waayo baasta aanu weligii cunin buu cuna, waxbaa dhanaan baa la siiyey aanu weligii afkaa gelin. Odaygii wuxuu isleeyahay cid ku ilaa soddon intii horuu saxare ku dhammaystay, wuxuu isleeyahay baastadan dib loo heli maayo, baastada ayaa ninkaaga dambayn. Odaygu soo waa nin cashe aanu weligii cunin cunay, soo waa nin sariir aanu waxaanu weligii ku seexan ku seexday, soo waa nin odaygu mudug ahaa. Baloodh baanu dhaafayn, shilin baanu dhaafayn, sheer baanu dhaafayn. Weli waa sheer raadis, weli waa cashe raadis. Odaygu waa mudug, haddana waa kaasoo qoyi maayo. Dhafooradaa sii qallalaya, inuu ina cunuu in yaru jiraa waa aragtaan. Qofuu liquunbaa u hadhay, waa sii engegaya, ilkii iyo gafuurkii baa dabadda yimi. Inuu ina cuno uun ayuunbaa u hadhay. Walaalayaalow, taa halkaasaan dhigayaa. Baarlamaanka Somaliland fariin baan u diraya, kolley qayb waa ila joogtaa. Waxaan leeyahay ninkaa 25-kii Ogost maalintii laga soo jeestay bil laga joogo uu ka jawaabi waayey wixii dhacay ayaan idinku yidhi, war odayga dee haddaba bes dheha, war odayga dee maamulka gamcaha ka qabta, war ninkaynaga qabta. Ilaa maanta iyo maantii waan qaylinaya, ummadduna yaabka wayla aragtaa. Marba dadkii qayb bay sukay soo dhiibaysa, markii hore ayla yaabanayd. Waxaan leeyahay, war baarlamaanow, war bi'i waaya, war bi'i waaya, war guurtiyey, war ninka inaga qabta, war ninka inaga qabta, war ninka inaga qabta. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Garxajis anigu dagaal qaada odhan maayo, hana qaadina odhan maayo, aniga lay odhan maayo wuu isku diray waxaa. Laakiin waxaan idin leeyahay, war waxaa raadinaysaan xaq baa u leediin, waa u samirteen, cid idinka lihi ma jirto. Doonta wixii xaqiina, reer kastow xaqaaga doono, reer kastow xaqaaga doono ayaan idin leeyahay. Beesha Habara walla waxaan odhan lahaa, waryaadha, inaa xishootaan way wacnayde oo odaygaa dee odaygaa gamcaa qabataan, laakiin uma jeedaan. Ilaahay baa idinka qubaya, uma jeedaan. Somaliland wixii la odhan jirayna anigu shaqsi baan ahayo, 60% waa ka samra, 60% Somaliland waa ka samra. Commentiga naasaha ka daah aad la dhacayso. Aad baad u mahadsantahay, Garxajis Waqooyi, aad baad u mahadsantahay. Waa runta, wixii naasaha la dhacaya afka jebi, afka jebi, inaadeer, afka jebi. Dhaqan bay u leeyihiin naasaha inay naasaha nala dhacaani. 60% anigu wallaahi Somaliland waa ka samra, ilaa waxaasaa hor fadhiyay. Bal ninkaas sidaa u eega malagaa, wallaahi bilaahi tallaahi inuu carruurta inaga cunuunbaa hadhay, carruurteenna inuu nolosha ku liqo ayuunbaa ninkaa u hadhay. Bal kuweenna kaasi hor fadhiya ka warrama ee inoo yuururo ee weli daawanaya. Ilaahay baan idinku dhaashay, ka warrama. Somaliland buu kala bashay 20-kii Ogos ka soo carar oo maanta madaxweynihii Soomaaliyeed lagu soo dhaweynaya. Waa sharaf baan leeyahay, ku soo dhaweeyo, si wacan u soo dhaweeya. Weliba reer Soolow gobanimaa laydinku ogaayay. Waa inoo meeraysanaya, ciidankii iyo saanadii iyo dalkii kala barh buu ka soo orday, cid kala xisaabtantay ma helin. Weli waa inoo afqallalan yahay oo inoo hortaagayo orgobkaa yahay oo bootadii iyo kibirkii iyo gebgebtii iyo qalalaantii iyo edabdarradii iyo orgobnimadii inoo sii wada oo weli inala murmaya, inoo sii yurura.
War ninka meesha gamcaha laga qabto sida ugu dhaqsaa badan leh. 60% anigu Somaliland waan ka samr siqsi baana, waayo kaasaaba fadhiya, waan cid la xisaabtamaysaa jirin. Wuxuu sharci jebin doono, sharci jebintuu doonuu ku dhaqaaqaya kibir, ilaa waa nin xanuunsanaya. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Garxajisow, yaan Burco iyo Berbere iyo meel heble iyo laydinku kabayn. Habar jecladayada halkaa joogtana waxaa leh godobtaa iskaga durka, iskaga durka, godobta iskaga durka, bannaan iska taaga arrintaa. Habar jecloy, idinku diyaargarooba, urursanaada, dhinaciina isugu baydha, cidna baddeeda hagelina. Garxajis iyo hawshiisan shaqadeenna maaha, shaqadeenna doonistoodu maaha. Habar jeclada kale ee guddoomiyaha xusbiga Waddani leh, warda idinka hawl baa idiin taal, reerka inaad la dagaal gashaan baa idiin taal, fadhiga inaad ka kacdaan baa idiin taal, gudo iyo debed waa isnabaysaan, dhuumasho dhabarku muuqdaa ku jirteen. Weliba Axmed Faaraxow iyo waxay aga ku jiitaanow, adeerow, xusbigii kala bar baa haysataan, haddana waa dhukusaysaan. Ma Muusa ka baqaysaan? Ma Ciise Muusaabaa idin laynaya isleedihiin? Waayo nin Ciise Muuse berigu yihi xaafadiinaas waa naga maraataysaa. Reer Yuniska iyabaa hore noogu soo taagan buu yiri beri nin Ciise Muuse, Aadan Ciise aanu Maxamed Ciise oo aanu kabtanay, wuxuu ku yidhi xaafadiinaa kale halkaa joogta aad bay nooga oo naga xishoodeen buu yidhi. Laakiin wuxuu reer Yunisku markii Berberiya noogu yimaadeen hore noogu soo taagan yihiin buu yidhi. Marka war ma Ciise Muuse isleedin waa idin laynaya? Ilaa awal kale idinlama joogay. Axmed Faarax Nuuxow, masabkii ugu weynaa xusbigaa laydin siiyey. Ka Cabdiraxmaan Ciro imika isagaa ka weyn guddoomiyo, waayo Cabdiraxmaan Ciro imika waxa ma hayo, waa musharax qalaya oo inuu waxay leeyihiin kale aan war loo hayn. Laakiin waxaan aad u dhuumanayso ee isu nabayso ee dhuumasho dhabarku muuqda u tahay, de anugu waxaan leeyahay waxay leedahay Ciise Muuse idin laynaya. Anuu garan waayey dee macnaha, bal wax kale ii sheega, maxaa qaldan? Halgan baa laydinka rabaa, reerka inaad la dagaal gashaan baa laydinka rabaa. Isagaan xusbigu meelba gaadhin ayaa xusbigii laydinku wareejiyey gebigiisiiba. Haddana inaad isnabto, madoobaato, dhukusto, aamusto, waad baqaysaa un baanu odhan karnaa, wax kale garan mayne. Xaafadii unbaa leefaysaan oo luuqa aad carabka luuqa u marinaysaa si aad u leefi lahayd. Xaafadan garanayo ayaad carabkii luuqa u marinaysaa adoo halkan la daba taagan. Ka Axmed Faaraxoo carabkaa luuqa marinaysaan, joojiye, joojiye. Carabkii isagoo Waddani daba taagan ayuu haddana carabkii wareegayayo, Muuse iyo xaafadii madaxtooyada joogtuu leefaya. Carabkaa luuqa joojiye, joojiye oo Waddani leefa, Cabdiraxmaan leefa, Garxajiska wax idin siiyey leefa, xusbigiina iimaansada, joojiya carabkaa luuqa marinaysaa, joojiya oo ku qanacsanaada, ku qanacsanaada xusbigiina oo carabka ku eekeeya xusbiga. Laakiin haddaad carabkii dhinac ka dhaafiso xusbigii lagu siiyey, waa kuma kalsoonidii jeegaan baan leeyahay wey. 80% reerkan meeshan bustuun baa ii yaalla bay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa halkan bustaa noo yaalla ee annagu Kulmiyaanu 80% leenahoo jeegaan la nahay ayay noqonaysaa. Sababtaasaan u leefaynaa bay noqonaysaa. Ilaa waa arkaa carab baa luuqa marinaysaan oo halkan waa isnabaysaan keliya. Wuxuunba iyagu war waxna ka baqaysaan waa nocma ee idin dulliyey. Reerku reer weyn buu halgamaayey. Carabka joojiya aa luuqa marinaysaan baa hadal ku dhanya ee luuqa ka wareegaya Muuse iyo xaafaddaa leefaya, joojiya. 80% de inaad reerkaa jeegaan la tihiin anigu waan oga, laakiin halkan in busta idin yaal baan oga. Sharaftiina ilaashada oo xusbiga Waddani leefitaanka iyo carabka isaga ku ekaysiiyo fadhiga ka kaco. Halgama, halgama, waa laydin sharfeeye. Axmed Faaraxoo fadhiga ka kaca. Reerkaahna kelmad baan kaga sii tegayaa: ama Muuse leefa, ama Kaahin jeclaada, ama idinku iska dayacnaada oo meelba ha u soconina, ama wasiir siiya, ama biyo indhaa isku haya ku qanacsanaadoo mugdiya, ama agaasimo yaroo cawlan, ama wax dee iska sagxadda ahun ku qanacsanaado daba cawlaada. Mase baa u baahantihin madaxweyne iyo xusbi qaran iyo madaqadaa khayrkaa ka talinaya u ordaayo inaad u orado. Uma baahnid wasiir, uma baahnid wasiir siiya, uma baahnid wasiir biya, uma baahnid. Waxaa mashaariicdaad u baahan tahay barhkaaga, magaalooyinkaaga in wax lagaaga qabto, dhakhaatiir iyo xanaanooyin iyo saldhigyo, laamiyadoo lagu qurxiyo, madaxweyne iyo guddoomiye xusbi qaran ayaad u baahan tahay.
Habar Jecladaa waxaan leeyahay Kaah wadata, adeer, 80% dagaalka dalka ka socda wuxuu ku wajahan yahay ururkaa wadataan. Ama Muuse leefoo idina carab la tiigsada oo bari carab kala soo tiigsada, ama dhunkadoo shumiya oo hadda Muuse I love you, waa ku jecelayba. Shaqadayda waxaasi maaha. Dagaalka ugu badan aduu kugu socdaa. Saddex arrimood quraana lagugu talagalo oo lagaa rabaa: in ciidan ahaan lagu isticmaalo kow, in cashuurta lagaa gurto laba, in marka cod loo baahdo cod laguu soo doonto. Carabkaa dheerna aad bartaa la taagnaato, Muuse marba leefto iyo ka kursiga fadhiya ee aydan waxba isoo ahayn. Waxna aan kuu ogola in laba wasiir C iyo wasiir B na ilaa qiyaamaha waa lagu siinayaa. Waa inaad mugdi tahayna dee waa laguu jeedaa, hadda mise miskiin tahay. Aad idinku talax tegi maayo tolkayow. Intaa waxaan leeyahay waxa fahmaan, 90% dagaalka doorashooyinkii la isku haystaana idinku socdaa. Garxajis waa laga baqaya, waa majority, aad loogu degdegi maayo, laakiin idinka ayaa hoosta ka yara galay oo ururkiinniibaa hoosta si uga galay. Dagaalka ugu badani Wadaniibuu ku jahaysay iyo Habar Jeclada bari kala soo tiigsanaysa carabka Muuse ee rabta inay leebto. Dagaalkaasina idinku wajahan yahay. Habar Jeclada Kaah wadatay, war iga sheergaraya, waa igu dheeraatay arrintaa yara. Burco keliyaan islaha ka hadal. Arrinta Burco, bari Ceerigaabaa shaqaaqa ka jirta haddaad maqasho, waa isla xaafadda Uraagada. Haddaad maqasho talo Burco maxaa ka jira, waxba kama jiraan. Iyagaa abuuraya, iyagaa shiidka bilaabaya, dad diranaya, iyagaa wadaya, iyagaa buunbuuninaya, iyagaa Burco dagaal baa ka jiraa layidhi niyo xalay Burco maxaa ka jiray? Waa isla xaafadda. Waayo kulli waxay ii sheegayeen in dagaalka bari loo rarayo, Hargeysana caasimo tahay oo anta wax dagaal ka dhacayaa jirin. Marka iyagaa shiidka bilaabaya, iyagaa rasaata hadday doonaan ka riridaya, dad ay adeegsanayaan oo isla hadday doonaan xaafadayada ah gacmaha raashin loo soo saaray, dabeedna carabkana halkaa Muuse kala tiigsanaya iyo xaafadii oo leefaya ama shuminaya, kadibna way inoo buunbuuninayaan si ay dagaalkii bari ugu raraan. Beesha Wadani wadata waxaan leeyahay saydhkeennu Hargeysa dhinacaana kama xigo, dhinacaana kama xigo. Qodob kale, xaafaddu waxay ku dadaalaysaa, waa Muuse Daacuun iyo kooxdiisii, in Garxajis la qaybqaybiyo. Lambarkow, waxay leefaysaa xaafaddu ciday leeftaa jirta. Waxay leefayaan Isxaaq iyo beesha Ciidagale, way leefayaan. La socda, la socda, la socda. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya. In badan waan idiin sheegay idinka sabeen habay sii horidina waa idiin sheegay in Ciidagale iyo idinka Isxaaq oo marba mid la fuulo, oo marka Ciidagale isxariifiyo Isxaaq bay u yeedhaan, oo marka Isxaaq wax fahmo Ciidagale ay yidhaa inagu galbeed baynu isku nahay, waka innaga iyo Arab iyo waa kan oo waxani waa qayb iyo xukun baa leeyahay. Barofaylada la idinsoo dhiganaya ina Waran Cadde iyo Adna Aadan iyo ina Jirde iyo odagayga Suldaan Cali, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali iyo ina Bootaanka iyagii xidhnaayo aanay wadaba u haynin iyo ayaa barofaylada u yaalla. Way kugula dagaalgelayaan intanoo deedna inay ku jecel yihiin bay isaga kaa dhigaya. Kuma jeclaa Maama Adna. Arab baa lagu haystay 5 sannadood Maama Adna oo brofaylka loo soo dhigay islaa waxay dadkan idin jeceli. Cid ku jeceli ma jirto, waa laga dhex kalluumaysa. Wallaahi 5 sannadood ayaa beesha Arab lagu haystay inay jirdo oo lasoo dhigto barofaylada iyo Maama Adna. War Maama Adna dee Arab kuma fille, Arab waa reer weyni. Bal kolka barofaylada u kordhiye, u kordhiye. Aad baan idiin salaamaya. Habar Jeclana weli waxay kula halgamayaan barofayladii. Suldaan Cabdilaahi baa barofaylka sidii ugu wada saaran, Bootaan baa sidii barofaylada ugu wada saaran. Suldaan Siciid laga yeec markuu dib u jaakadhe dib u baxay, Suldaan Siciid barofayladii laga tuur, midhmidh buu usii saaran yahay. Kuwii lahaa toddobaadkan baanu soo soconnaa lama hayo, kuwii lahaa berbere berberow lama hayo, kuwii kale lahaa hurdadaynu ku kala maqanay lama hayo. Cid u soo socotaa ma jirto, cid u soo dhoowe. Doctor Maxamed Laandheere, laandheere, reerkeenaba malaadaa ka abdhaydi, reer dhan baynu ka soo jeednaayo asoosama khiyaamaha ku soo horreeyey. Wallahi dadka qaar waad ku war Maxamed, wallahi reerkeena waxaan sinima qiyaami baa loo soo qadimay. Reere dhan baa jira soosama qiyaamaha loo soo qadimo, iyaga qiyaami baa usoo horumaray. Marka barofaylada ayay nagula halgamayaan. Waxaa leeyahay suldaanka iyagaa guudne, adeer iska dhiga culayskiisa, waxba idinkuma rarin, annagaa qaadayni oo barofaylada nooga dhiga, waanu idiin jeednaa, waa idinla socona. Wallaahi 5 sannadood baan arkay iyadoo barofaylada Maamaadna Maamaadna kaani Arab risaq kale la siin maayo. Xitaa xaafadda magaceeda xaafadda magaca xitaa waa loo diido oo cid kalaa la baxday magac oo Axmed Dhagax. Allah u naxariista ninka. Waayahay, intaana halkaasaan kaga digay. Waxaan leeyahay walaalayaal, brofayladiina iska sita, brofayladana idinkoo qubay baan idin tusayaa maalin dhow. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Brofayladiina ku halgama.